Mudane marweyn, kusoo dhawaada dooda 8-da Maarso, maalinta haweenka adduunka, oo aan joogno xarunta Midowga Yurub, oo runtii doodan muhiimka ah soo qaban qaabisay. Maanta waxaan halkan nala jooga marti aada u qiimo badan. Haddii aan ka hadlo hordhaca dooda, waxaan ognahay maanta oo ah maalin qaali ku ah dunida, loona dabaaldego maalinta xuska haweenka, doorka ay ku leeyihiin guulaha dhanka arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda iyo horumarka guud ee dowladnimada. Waxaan ognahay haweenka Soomaaliyeed ay door weyn ka qaataan dib u dhiska iyo meesha fogoo laga yimi. Waxaana muhiim ah maalintan oo kale in la garowsado doorka ay dumarku ku leeyihiin horumarka iyo meesha fog ay ka yimaadeen. Maalinta haweenka adduunka ayaa sanad walba loo dagaaldagaa, sidaan la soconno, dalka Soomaaliya gudihiisa iyo dunida intaba. Sanadihii lasoo dhaafay, sidaan ognahay, waxaa international media ama warbaahinta caalamiga ah ay diiradda koowaad saari jireen ka hortagga caabuqa COVID-19 oo runtii dunida dhan saameeyey. Haddana waxaan la soconnaa in dagaalka Ukraine iyo xiisadda ka taagan uu maanta tahay dunida waxa ay tabinayaan ama warbaahinta ay siinayaan. Waxaan ognahay sanadkan runtii in loo xushay halkudhigga loogu dabaaldegayo maalinta haweenka inay tahay sinaanta xuquuqda maanta lab iyo dhadig si loo gaaro berito berri waarta. Waana midkii ugu habboonaa oo runtii loo xuli lahaa in lagu xuso ama lagu tabiyo waxqabadka haweenka Soomaaliyeed iyo haweenka dunida jooga. Marka la joogo Soomaaliya, inta badan waxaa la yidhahdaa haweenku waa lafdhabarta bulshada, dhaqaalaha. Maanta waa fursad si wada jir ah aan inteena ugu dabaaldegi karno una xusi karno guulaha iyo geesinimada haweenka Soomaaliyeed. Munaasabadan halkaad ka arki kartaan doodeena waxaa marti ku ah marti sharaf kala duwan oo ugu horeyso Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka, islamarkaana ah gudoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee doorashada 2022. Sidoo kale waxaa marti ku ah Marwo Leila Cadceed Cusmaan, gudoomiyaha Ururka Haweenka Saxafiyiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa dhankan fadhida Ambassador His Excellency Tiina Intelmann, safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, oo runtii iyadana dumar ah. Mudane Cabdulaahi Maxamed Shirwac, agaasimaha Tubta Nabadda Soomaaliyeed. Marti sharafta, mar labaad waxaan idinku soo dhaweynayaa doodan aadka qiimaha u badan. Doodeena aan ku bilaabano inaan xusno haweenka geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed ee runtii lafdhabarta u ahaa horumarka Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahaa qof kastoo idinka idinka mid ah inuu magacaabo qof dumar ah oo haweenka Soomaaliyeed ka tirsan oo geesiyad ah ama gabar magac ku leh bulshada oo dhiiran, isla markaana laga xusi karo gabdhaha Soomaaliyeed. Soo dhawaada, gudoomiye, soo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Waxay noo tahay sharaf iyo karaamo inaan maanta helno fursadan qaaliga ah oo ay noo soo qabanqaabiyeen European Unionka, waana uga mahad celinaynaa, iyadoo ay maaragtay nala fadhido safiiradda qaaliga ah oo aan maaragtay ku faraxsannahay inay matalayso gabdhaha adduunka oo dhan. Maanta waa maalin runtii taariikhda ku jirta adduun weynaha oo laga xuso daafaha dunida. Waxaan rabaa anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan inaan u diro marka ugu horeysa hambalyo iyo bogaadin, una rajeeyo mustaqbal fiican iyo nabad iyo farxad dhammaan haweenka Soomaaliyeed meel ay joogaan iyo haweenweynaha adduunka. Intaa kadib, taariikhda marka la eego haweenka Soomaaliyeed, waxaa lagu xusaa inay baal dahaba uga jiraan taariikhda ummadda Soomaaliyeed, waxaana la qiraa waxtarkooda, doorka ay gobonimada iyo horumarka dalka ka qaateen, waxaana lagu tilmaamaa inay yihiin sabatabixiyayaasha ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan magaca ugu horeeya aan sheego, runtii gabdhuhu aaday u fara badan yihiin u dhintay, u geeriyooday, u tabcay, taariikhdana galay ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda. Waxaan dhihi lahaa gabadhii ugu horreysay ee soo riday diyaaradihii gumaysiga Ingiriiska ay kula dagaalamayeen Soomaaliya, Jamaad Cabdulle Xasan, oo ahayd hiirowga gabdhaha Soomaaliyeed. Haddii aan raaciyo oo aan xuso Xalimo Godane oo ahayd aas-aasihii SYL, natiijadii ka soo baxday ee xorriyadda lagu gaaray ee 13-ka nin ee SYL lagu magacaabo, hooyadii ka dambeysay ee salka ku fariisisay ee ugu horreysay in ay ummadda Soomaaliyeed heeryada gumaysiga iska qaadaan isuna abaabulaan rag iyo haween, waxay ahayd Xalimo Godane. Timire Cukaash oo la wada yaqaano oo iyaduna ku dhashay iyada oo u dagaalamaysa xorriyadda isbitaal ku yaala, maxaan ku rahdaa, xabsiga ku yaala Kismaayo oo gumaystihii Talyaaniga ay ku xireen iyada iyo maaragta wadaniyiin kale.
Runtii lama soo koobi karo gabdhihii Soomaaliyeed ee u dagaalamay dalkan iyo xorriyaddiisa iyo calanka. Ilaa haddana gabdhaha Soomaaliyeed waxay u yihiin ummadda Soomaaliyeed indho, lafdhabar iyo, maxaan ku idhahdaa, gacmaha iyo aragtida iyo waxqabadka ay ku adeegtaan oo ummaddu ay ku maaragtay gaarto danteeda. Waxaana rajaynayaa guulahaas gabdhaha Soomaaliyeed ay gaarka u leeyihiin iyo geesinimadaas inaan ugu hambalyeeyo, intii dhimatayna Ilaahay uga baryo naxariis, inta noolna mustaqbal iyo aayatiin wanaagsan.
Waa mahadsantaha, guddoomiye. Mudane Cabdullaahi Shirwac, haweenka yaa xuseysaa?
Waan idin soo salaamayaa dhammaantiin, intiina halkan ka soo qayb gashay iyo inta maaragtay na daawan doonta haddii aan la yidhaahdo. Dhammaanna dumarka waxaan leeyahay de ciid wanaagsan 8-da Maarso oo sanadkan 2022-ka. Gaar ahaan safiiradda waxaan uga mahad celinayaa Tiina Talisman abaabulka howshan iyo muxuu ah siday u raadinaydo in Soomaaliya ay ka baxdo qalalaasahan siyaasadeed. Waa iyadana waan u hambalyeynayaa dumar ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba labadaba. Intaa haddii aan ka tago, waxaa la dhihi karayaa dumarka Soomaaliyeed gebigooda waxay yihiin kulligood geesiyaal ayay yihiin. Marka mid iyo labo iyo in la sheego waxaan malaynayaa inay noqonaydo xoogaa wax yaroo kooban. Anigu waxaan dhihi lahaa dumarka muxuu ahay xeryaha barakacayaasha ku jira ee ilmaha badan ee agoonta ah ee dayacan, subax walba iyo habeen walba maaragtay noloshooda inay badbaadiyaan, inay waxbaraan, inay tarbiyeeyaan raba ayaa kuwaas ayaan waxaan dhihi lahaa waxa weeyaan waa geesiyaasha mudan in wakhtigan la sheego lana xuso. Waa kuwa u baahan in laga saaro faqriga iyo jahliga loona hiiliyo. Waxaana dhihi lahaa dumarka ku jira siyaasadda, kuwa bulshada rayidka ku jira, kuwa bis muxuu ah ganacsiga ku jira, dhammaan in loo gurmado, in gabdhaha muxuu ah mataqaanaa nolosha adag la hardamaya in gacan la qabto oo rag iyo dumar baan u gurmano kuwaas. Marka anigu waxaan dhihi lahaa geesiyaasha wakhtigu waa kuwaas waaye nolosha Soomaaliyeed doonaya inay badbaadiyaan. Dhammaantoodna aniga agteyda geesiyaal ay ka yihiin haweenka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Leyla.
Marka ugu horeysa waxaan bogaadinayaa Midowga Yurub oo munaasabadani nagu casuumay. Sidoo kale waxaa leeyahay, maxay ahayd, aada ayuu mahadsan tahay ambassadorka munaasabadani maanta nagu casuumtay Midowga Yurub. Sidoo kale waxaa leeyahay, maxay ahaatay, munaasabadani qaali ayay nagu tahay marti sharafta ay ugu horeyso gudoomiyaha ururka haweenka qaranka iyo gudoomiye Shirwac iyo maxay tahay dhammaan inteena meeshaan joogo, abaayada barnaamijka programka xirinaysa ugu horeyso. Aniga kaleyla ahaan, maxay tahay, Soomaaliya markaan eegeyno dumarkeena aan jilaaceno, dumarka Soomaaliyeed dhammaantoodba waa geesiyaal. Wadankoodana maxay ahaatay ilaa xorriyaddii ilaa hadda halgan ayay ku jiraan. Waxaana leeyahay aniga markaan qiyaaso dhibaatadii ugu badneed waxa ay gaartay dumarka Soomaaliyeed intii muddadan lagu jiray ee burburka wadanka ku jira 30-ka sano ah. Haween badan ayaa xilligani aan joogno in aan soo gaarno u geeriyooday, kuwo kale waa ay u dhaawacmeen, kuwo kalena way u barakacayaan. Aniga gudoomiye Shirwac ayaa waxaan la qabaa in dhammaan haweenka Soomaaliyeed aan meel aan ku kala qaadna aysan joogin waqtigani. Haweenkii hore ee soo halgamay ee xorriyadda soo dhiciyey meel ayay keeneen, laakiin haween kale ayaa xaalad kasii xun kasii qaaday oo ilaa iyo maanta u dhibaataysan, qoraxda u jooga, barakaca iyo dhibaatada iyo abaaraha iyo rabshadaha iyo dagaalada ku waxyeeloobaya. Kuwo kale ayaa maxay ahayd ilayska dowladnimada iyo in wadankii uu dib u hanto ama uu dib u kaco. Haween badanaa ilaa hadda maxay ahayd dhiigooda u baxaya. Marka hal iyo laba iyo ma kusoo koobi kari.
Waa mahadsantahay, Leyla, waa mahadsantihiin. Haddii aan safiiradda weydiiyo, waxaan jeclaan lahaa haddii ay jirto qof gabar ah aa xusi kartid ama taariikhda Soomaaliya inta akhrinaysay ee gabdhaha haldoorka ah ee dalka Soomaaliyeed usoo halgamay, ama dhaqaalaha ama dowladnimada ama dib u heshiisiinta iyo nabadeynta. Soo dhawo, Ambassador.
Well, first of all, let me also congratulate everybody on the International Women's Day, women and men.
Hagaag, marka hore aan qof walba ugu hambalyeeyo maalinta haweenka adduunka, rag iyo dumarba. Dhowaan ayaan halkan imid bishii Sebteembar, waxaana aada ii cajibiyey adkeysiga dadka Soomaaliyeed, khaasatan haweenka Soomaaliyeed.
Sida la sheegaba, cidda inta badan ku dhibaatoonaysa xeryaha qaxootiga waa dumarka. Marka la eego siyaasadda caalamka ka jirta, waan fahansanahay inaad i weydiiseen. Dhab ahaantii, diiraddu waxay ku wareegtay waxa Yurub ka socda maalmihii iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey. Waxay ahaayeen wax qof walba yaab ku noqday. Yurub mar labaad ayay dagaal lugaha la gashay. Waxaa jira wadan gardaro badan oo xataa noogu hanjabay hubka nukliyeerka. Dagaalka uu Ruushka ku qaaday Yukrainna waxaa ka dhashay qaxooti aan ka yareen 1 milyan toddobaadkii ugu horeeyey. Tirada qaxootigaasuna waa ay sii kordhaysaa. Marka sidaa daraaddeed, waxaan jeclaan lahaa in dhammaanteen, haddaanu nahay bulshada caalamka, waa in aan garab istaag u muujinaa sidii aan idinkuba idinkugu muujinay intii aad ku jirteen safarkan oo ahaa mid aan sahlanayn. Waxaan sidoo kale rajaynayaa in Soomaaliya ugu yaraan nagu taageeri doonto codkooda marka la joogo fagaaraha caalamka ugu yaraan. Xaaladdu waa mid ba'an, laakiin dabcan caalamiyan waxaa muddo dheerba la aqoonsanaa in dumarka kaalin muhiima ay ku leeyihiin hanaanka nabadda. Mana ahan wax iska yimid in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu soo saaray qaraarka 1325 oo ku saabsan dumarka, nabadda iyo ammaanka, kaasoo ka hadlaya kaalinta wanaagsan ee muhiimka ah ee ay dumarku ka cayaarayaan hanaanka nabadda.
About the very, very good and important role that women have to play in peace processes.
Waa mahadsan tahay, Ambassador. Haddii aan u imaado Guddoomiye Batuulo, waxaan ognahay haweenka Soomaaliyeed markii dhanka hogaanka la aado iyo siyaasadda, waxay markii hore haysteen baarlamaanka 200 24%. Hadda waxaan dareemeynaa inaad gobollo badanna tagtay si loo xaqiijiyo qoondadii haweenka. Waxaan dareensannahay caqabada ayaa ka jira, caqabadahaas oo ay ka mid yihiin in haweenku aysanba hogaanka sare ka mid ahayn, gaar ahaan marka laga soo bilaabo Golaha Wadatashiga Qaranka ilaa agaasimayaasha lagu imaado ilaa maaragtay guddiyada kala duwan ee heer qaran. Marka waxaan rajeyneynaa inaad fifaalo badan ama faahfaahin naga siiso sida haweenka kor loogu qaadi karo ka qaybgalkooda dhanka hogaanka, islamarkaana miisaska go'aanka lagu gaaro ay uga noqon karaan kuwo ka qayb noqda dowladda soo socoto, gaar ahaan baarlamaanka soo socda iyo xukuumadda soo socoto.
Bismillaah. Run ahaantii su-aashan waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah, weliba xaaladda hadda lagu jiro in wax laga ogaado xageebay mareysaa dhinaca ka qaybgalka siyaasadda haweenka Soomaaliyeed, doorashooyinka iyo qoondadii haweenka. Waxaan soo marnay runtii process aada u dheer, shirarkii faraha badnaa oo madashu ay ka qabatay sidii doorasho loo heli lahaa, sidii go'aan looga gaari lahaa, sidii shuruucda doorashada iyo qaabka doorashada loo dhammaystiri lahaa. Kadibna waxaa lagu guuleystay in la soo gaaro in la magacaabo guddiga la yidhaahdo Goodwill Ambassadorska, oo ah kuwa u qareemaya xaqiijinta qoondada haweenka. Kuwaasi waxay aada haddana ula jaan qaadeen shirarkii ugu dambeeyey ee madasha qaranku ay ka yeelatay go'aamada lagu fuliyey doorashada. Waxaana ku qeexnaa in 30% ay tahay qoondo sharci ah, la isla afgartay, la go'aamiyey, habraaca doorashadana ay u tahay saldhig, doorashana ayna dhici karin ilaa la xaqiijiyo qoondada haweenka. Annaga haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waan aaminay madaxdeenna, waana u qaadanay sida ay go'aanka u gaareen. Runtii iyadoo aysan ahayn cadaalad ama wixii ay mudnaayeen gabdhaha Soomaaliyeed aan la siinin, haddana duruufaha dalka ka jira iyo caqabadaha jira awgood waxaan ictiraafnay inaan ku shaqeyno ugu yaraan qoondada 30%-iga. Haddana runtii markii arrintaas la galay xaqiijinteedii, waxaa soo baxay meeshii gabdhaha qoondadooda la xaqiijin lahaa in 100% baarlamaanka la rabo in ragga loo xaqiijiyo, oo gabdhihii kuraasta loo xiri lahaa boqolkiiba in ka badan 70-kii ee maaragtay loo qoondeeyey in ay ragga ama gabdhuhu ay ku tartamaan la siiyo ragga, in kuraastii loogu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed inay lahaadaan oo baarlamaanka kusoo fariistaan lagu fariisiyey rag, iyadoo albaabada laga xirtay gabdhihii, iyadoo la boobay, iyadoo loo hanjabay, iyadoo wax kasta oo keeni kara inay ka fogaadaan siyaasadda lagula tacaamulay. Runtii arrintaasi waxay nagu noqotay arrin argagax leh, arrin annagana aan noo qalmin, gabdhaha Soomaaliyeedna aysan qaadan karin. Ilaa iyo haddeertaana aan ku jirna halgankeedii in la boobay kuraastii haweenka, lana rabo sidii loo soo dhicin lahaa. Waxaan aada u aaminsannahay haddii sharciga dalka lagu shaqeeyo Oo go-aanka la isku raaco iyo dastuurka la tixgeliyo, oo gabdhuhu waa wadaniyiin, dalkana waxbay ku leeyihiin. Weliba ayaga ah kuwa sabata bixiyaasha ah oo lagu tilmaamaa maanta ummadda Soomaalida inay ka badbaadiyeen dhibaatadii 30-ka sano lagu jiray, dowladnimadana ay dhiseen, maantana ay yihiin lafdhabarka ama geesiyaasha bulshada Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed lagu tilmaamaa, laakiin markay timaado xaquuq iyo matalaadda sharciga ay u leeyihiin inaan la siinin, dad kalaa haddana isku raacsan. Dadkaasi ma aha dadkoo dhan, waa dadka hadhowti maxkamadda tegi doona oo hadhow la saari doona ciqaabta ay xaqa u leeyihiin. Kuraasta gabdhahana waxaan rajaynaynaa inay iyadoo xaq ah ay gabar walba ku fadhiisato 30%, insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantaa, guddoomiye. Runtii si fiicana ugu qaadaa dhigtay. Su-aasha ku xigta haddii aan weydiiyey mudane Cabdulaahi Shirwac, waxaan ognahay intii ay socdeen dagaalada sokeeye waxaa laga bartay casharo badan oo ay ka mid tahay in haweenka Soomaaliyeed lafdhabar u yihiin nabad dhiska iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Maxaan isdhihi karnaa oo khibrada halkaa laga qaatay, maxaase laga baran karaa annagoo ku dhisayna tagtada timaadada istaraatiijiyadan sameysanayna iyo mustaqbalka istaraatiijiyadaha qaran ee la diyaarinayo, khibraddii haweenka ay ka qaateen dagaalada sokeeye iyo xalintooda?
Waa mahadsan tahay. Inta aanan su-aashaadan dambe u gelina, waxaan jeclaan lahaa arrimaha haweenka maaragtay u qareemidooda. Waxaan u malaynayaa dhinaca siyaasadda kaliya kama imaanaydo. Waxay ku fiicnaan lahayd in xoogaa la ballaariyo oo aan kulligeen u ololayno in maaragtay dumar badan ay wax bartaan, dumarkaa wax bartay inay shaqo helaan, marka kabacdina muxuu ah mataqaanaa iyo haddaba aynu siyaasadda galno, siyaasadda la sameeyo. Oo markaa ujeeddada aan ka leeyahay waxa weeye dumarkii weynihii Soomaaliyeed iyo u qareemidda siyaasadda inay ka qayb galaan ayaan isku xiraynaa, oo markaa waxay noqonayaan mawjad weyn oo markaasi aan cidina hor istaagi karin oo doorkooda ay qaadanaysa. Taasi waa mid waayo. Arrimaha haweenka, anigu muddadii ugu dambeydaba dhowr iyo 20 sano waxaan ka shaqaynayay nabadeynta. Nabadeynta yacni dumarku iyo amniga labadaba kaalin muhiima ayay ku leeyihiin, wayna muuqataa marka laga hadlayo wixii ka hooseeya siyaasadda guud ka hooseeya ee dadka dhexdeeda ah. Horta markeeda horeba gabadha Soomaaliyeed marka ay guurdoon ka tahay, laba reer oo kala duwan bay isku xiraysaa. Waadna ogtihiinoo khilaafka marka la rabo in la xaliyo, waxaa laga bilaabaa in bal horta dadku ay xiriirkoodii hore, calaaqaadkii ay lahaan jireen in lasoo nooleeyo. Marka Soomaalidu waxay tiraahdaa waxa weeyaan waa xigto iyo xidid waaye. Marka xididku guurkuu ka imaanaya, gabadha ayaa marka u taagan. Marka gabadha Soomaaliyeed mar walbaba marxalad colaadeed hadday joogto iyo mid nabadeed hadday u joogtoba, waxay u taagan tahay nabad. Nabad gabadhii wax isku xirayday waaye. Gabadhii isku xirayday muxuu ahaa mataqaanaa caruurta aabbahood iyo caruurta abtiyaalkood ayay noqonaysaa. Markii kor loo qaadana qarankana waa tii hadda ay guddoomiye Batuula ka sheekeynayday. Marka yacni waxa weeyaan dumarku mar walbaba waxaan calaamad nabadeed maadaama ay yihiin. Waxyaabaha hadda cajiibka lahay waxay ahayd marka dadka qabaa'ilku ay isdilaan, cidda dhex socotay nabadoonnada kaliya ma ahayn. Cidda dhex socotay waxay ahaayeen dumarka, waxay ahaayeen dadka soo daynayay dadka la kala haysto in maaragta loo kala celiyo dadka. Marka xalinta khilaafaadka ama hanaanka xalinta khilaafaadka waxa weeyaan waxay ku leeyihiin door weyn oo muhiima dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye Shirwac. Markan waxaan weydiinayaa Marwo Safiir Tina, maxay uga dhigan tahay haweenka iyo nabadda, adigoo ku saleynayo halkudhiga sanadkan ee u sinaanta xuquuqda ragga iyo dumar, gaar ahaan haweenka doorkay ku leeyihiin nabadeynta dunida, wadahadalada caalamiga ah ee dhaca iyo doorka xasilinta dunida dumarka hogaamiyaan?
Let me go back to the very passionate discussion that was happening here and that I was witnessing. Of course,
Aan ku laabto baldooda halkan ka socotay ee aan la socday. Waa arrin fiican inay haweenku ku leeyihiin baarlamaanka kuraastiisa tiro fiican. Tiradaasi waa tiro badan ayaa la dhihi karaa, waana mid mudan dhiirigelin. Laakiin arrinta taagan waxa ay tahay, haweenka maxay ka qaban doonaan baarlamaanka iyo haweenku cod munaasab ah ma ku yeelan doonaan baarlamaanka? Waxaa kaloo isweydiin mudan, Ma yeelan doonaan dhiiranaan iyo aqoontii raggoo kale si ay uga qayb galaan dooda baarlamaanka, arrintaasi oo ah mid aan ku aragnay dalal kale oo badan. Cadadka haweenka baarlamaanka ka qaybgala aad bay kor ugu kacday, laakiin su-aasha taagan waxa ay tahay: haweenkan maxay ka qaban karaan iyo tayadii raggoo kale ma leeyihiin? Sidoo kale anigu waxaan aada u aaminsanahay waxbarashada. Xaqiiqdii in haweenka la gacan bidixeeyo si ahaanba waxay xiriir la leedahay fursadaha ay u helaan waxbarashada oo adag. Waxaan aaminsanahay waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale adeega bulshada. Runtii waxaan aaminsanahay in tiro badan oo haweena ay ku jiraan baarlamaanka in ay tahay mid u baahan in ahmiyad gooni ah la siiyo. Kaliya waa in aan ahmiyad la siin ammaanka iyo nabadgelyada oo keliya.
So, but there is so much space for us, both sexes, to work together and not to antagonize each other.
Waa mahadsan tahay, Marwo Safiir. Anagoo sii tixraacaya dooda safiiradda ee doorka haweenka ku leeyihiin bulshada, waxaan rabaa inaan Leylo kasoo bilaabo oo weydiiyo kaalimaha hogaaminta bulsho ay dumarku leeyihiin. Waxaan ognahay dumarka Soomaaliyeed inay caafimaadka iyo waxbarashada iyo ganacsiga hoose intaba ay ku jiraan. Marka door intee leeyahay ayay ku leeyihiin hogaamintooda dhanka bulshada iyo horumarintooda?
Haweenka aniga markaa in badan, maadaama ani aan journalist ahay, wax badanna aan ognahay, haweenka fursadaha ayagu haatan waa kuwo diyaarsan. Markaa dhinaca haweenka aan eegno oo mataqaanaa, haweenka maanta waxayba ka hadlayaan sidee xuquuqdeena ku heli lahayn, sideen maxay ahaatay aan u heli lahayn waxaana, laakiin waxaan diyaarsaneen bulshadii ay wax ka heli lahaayeen, maadaama wadanku uu ahaa wadan maxay ahaatay rag oo dumarkuba maxay ahaatay xaquuqdoodu aysan ogolayn wadanku uu yahay. Haweenka way diyaarsan yihiin, laakiin weli maxay ahaatay nooma ogola raggii waxba oo waa ay diidan yihiin. Fursadaasna waa mid ay haweenka kasoo bixi karaan, isla markaana u diyaarsan yihiin. Ankii xataa dhinaca haddii ayna kasoo tagno oo nidaamka dooliga, dhinaca ganacsiga xataa hay-adaha wadanka ka shaqeeya ee private-ka shaqo ma siiyaan gabdhaha, maamul ma siiyaan. Marka dhinac kasta cariiriga wuu ka jiraa. Cid gabar wuxuu ogol wadankan ma joogto marka laga reebo annaga. Rag oo dhan ma wada eedeynayno. Ragga waa walaalaheen, waa aabbayaasheen dhammaantood. Way jiraan rag wax noo ogol, laakiin aada u yar yihiin ragga wax noo ogol. Anagana waxaa
Kusoo laaban doonaa qaybta saxaafadda. Aan kugu soo laabto meesha hadda aa maraysaan. Waxaan rabaa inaan guddoomiye Shirwac wax ka weydiiyo ganacsiga. Guddoomiye, ururo badan, ururada bulshada rayidkaa soo hogaamisay. Hadda Leyla arrinta ay sheegto oo ahaa maaragtay ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada intaba, urur haweenku kaalin intee leeg ayay ku leeyihiin hogaaminta bulshada? Gaar ahaan bulshada markii la yirahdana waxay usii kala baxdaa daaqadaha jira oo fursado ay haweenku heli karaan. Marka ganacsiga iyo bangiyada, ururada bulshada ka jira ee dalka, gaar ahaan maaragtay hadday ahaan lahayd ururada haweenka, ururada civil society-ga, runtii adiga muddo soo hogaamisay, haweenku ilaa inteegay door hogaamineed ee ka qaataan? Haddaysan jirin, fursadaha u bannaan aad isleedahay waa la siin karaa ama way heli karaan?
Waa mahadsan tahay. Horta waxa weeyaan, marka aad taariikhda aad xoogaa yar dib ugu noqoto, waxaad arkaydaa hadday siyaasadda tahay Carto oo kaleeto, waxa la siiyey aad bay u yaraayeen dumarka. Muxuu ahay, Imbigati waxay noqotay 14%. Muxuu ahay, hadda waxa weeyaan 24% bay ahayd. Doorashadan muxuu ahay hadda naga qumbucatay ama maaragtay dhabarka ka jabtay, waxaan sugaynay inay 8% 30kii ay timaado ayaan sugaynay. Taasi waa dhinac waaye. Dhinaca markaad ka fiirido bulshada, aad fiirido caafimaadka iyo waxbarashada iyo NGO-yada iyo marka aad fiirido dumarka wax ka ahi, waxa weeyaan aad bay uga muuqdaan, way ka duwan yihiin kuwa siyaasadda, wayna ka badan yihiin markaa si walba u fiirido. Ardada beri baan maxaan ka samaynaynay sahan aan ka samaynaynay sida ardada wax u barato. 32% ama 31 waxa weeyaan gabdhaha ay waxbarashadoodu ay maraysaa. Marka markaad u fiirido dowladihii hore iyo meeshii la mari jiray, marka aad u fiirido, barbar dhigto, waxaa kuu muuqanaya sawir fiican oo koraya oo muxuu ah mustaqbal fiican leh ayay dumarku leeyihiin markaa sidaas u fiirido. Laakiin markaa u fiirido kuraasta yaa ku fadhiya, waxaa laga yaabaa Ama maaragtay ganacsiga ha noqoto. Hadda ganacsiga gabdho badan oo xoog leh ayaa ku jira oo muxuu ah mataqaanaa ama shirkadaha waaweynka shareholderka ah ama qaybo kamida haysta ayaa ku jira. Yacni waxaaba jiraba hadda ganacsi yar oo fara badan oo dhallinyaradu rag iyo dumarba ay aada ugu tartamayaan ayaa magaaladan, maalan magaalada Muqdisho ka jira. Marka aad fiirido, aniga waxay la tahay mustaqbal fiican ayaa jira, laakiin haddii lagu xisaabiyo 100%, waxaa laga yaabaa markaas inaad niyad jabto. Doorka yacni gabdhaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba wuu korayaa, waxa weeyaan waana mustaqbal fiicanna wuu leeyahay. Waxaan u malaynayaa marka xagga siyaasaddana dee gabdhuhu waa kuwaa soo gaaray prime minister ku-xigeen. Meeshii aanu kasii qaadano oon prime minister geyno, waan ognahay dada muxuu ahay saluugaya oo diidan, laakiin haddii qofkii u qalmay uu yimaado, taageero bulsho oo ballaaranna uu haysto, cid diideydaa ma jirto. Nidaamkuna uu nidaam dimuqraadiya noqdo oo xisbi xisbiyo uu yimaado, waa la samaynaya. Hadda waxaad moodaa meel caraafa ah oon jannadii iyo naartii midna ahayn inaynu hadda marayno oo aanu ka soo kacayno dagaal aada u ba'an, dagaalna aan weli ku jirno. Yacni weli waddanku ma caga dhigan, dagaallo dhowrahoo kala duwanaa socda, mid qabaa'ilaa socda, mid diimeedaa socda, mid siyaasadeedaa socda, mid global aha socda. Marka dagaaladaasina wayna lug jiidayaan, laakiin aan isku dayno inaynu mideyno codkeenna si aynu gabdhaha u caawino meel walba, xagga siyaasadda, xagga muxuu ahay mataqaanaa dhaqaalaha iyo xagga bulshadaba.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaan rabaa guddoomiye Batuule inaan siiyo. Sidaa og tahay doorashooyinka dalka, baarlamaanka cusub marka uu howlgalo, maxaad ku talinaysaa haweenka xildhibaanada ee dhowaan lasoo doortay? Sideyse u xaqiijin karaan qoondada haweenka iyo inay ka noqdaan xubno firfircoon baarlamaanka, islamarkaana gudbisan kara ajandayaashooda siyaasadeed, islamarkaana qeyb ka noqon kara dhismaha qaranka iyo geedi socodka dowladnimada iyo weliba gaar ahaan go'aan qaadashada heerarka kala duwan ee dowladda?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxay matalaan qaranka Soomaaliyeed. Waxaa meesha loo keenay oo qoondada haweenka loogu halgamay in ay soo nooleeyaan waxbarashada iyo mustaqbalka caruurta Soomaaliyeed, inay kor u qaadaan caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ummadda Soomaaliyeedna ay ugu adeegaan waxa looga baahan yahay oo ah in sharcigu uu dhaqan galo, shuruucda difaacaysa caruurta, shuruucda difaacaysa amniga, shuruucda difaacaysa argagixisada, shuruucda difaacaysa xaquuqda haweenka iyo caruurta, shuruucdaas oo ah kuwa la iloobay oo miiska hoostiisa la geliyey oo aan baarlamaanku ku hambaasin ee loo diiday inay ka wada hadlaan, inay gabdhuhu ay ogolaadaan kana shaqeeyaan inay soo saaraan shuruucda dalka loogu adeegayo, gaar ahaan shuruucda bulshada Soomaaliyeed ay u baahan tahay ee la xiriirta xaquuqdooda dhinac walba taabanaysa.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Anoo sii tix raacaya dooda guddoomiyaha ururka haweenka, waxaan rabaa safiiradda Midowga Yurub inaan weydiiyo. Marwo safiir, doorashooyin ayaa dalka ka dhacay. Marka baarlamaanka cusub uu diyaar noqdo, waxaa soo gelaya xildhibaano runtii haween ah oo intooda badan ay cusub yihiin. Maxaad kula talinaysaa xildhibaanada si ay u xaqiijiyaan xubno firfircoonna uga noqdaan horkaca dadaalada iyo ajandayaasha qaran, gaar ahaan kuwa haweenka loogu qareemayo, islamarkaana ay qayb uga noqon karaan go'aan qaadashada sare ee dalka, adigoo ku saleynaya dadaalada Midowga Yurub ee Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyay?
So from the European Union, of course,
Haddii aan nahay Midowga Yurub, waxaan fiirin doonaa kuwa la xaqiijiyey inay yihiin xubin ka mid ah baarlamaanka. Haddii ay jiraan dad cusub, haweenkuna ay qayb ka yihiin, waxaa jiri doona tababaro la siin doono, maxaa yeelay waa shaqo adag inaad noqoto markii kuugu horeysay xildhibaan. Waxaa kale oo loo baahan yahay in haweenka ay isxilqaamaan oo shaqadooda ay qabsadaan.
And to start doing their work.
Annagoo tix raacayna xirfadda hadda ay ka hadashay safiiradda ee ku saabsan shaqo gudashada haweenka baarlamaanka soo gala, waxaan rabaa su-aal inaan Leyla Cadceed weydiiyo dhanka saxaafadda. Waxaan ognahay haweenka inay casharo badan ka baran karaan doorashooyinka dhacay iyo sida loo tabinayay, gaar ahaan in haweenku ay helaan xirfado ay ku tabiyaan fikradahooda siyaasadeed iyo ajandayaasha qaran, si isku mid oo midaysan ay u tabiyaan una gaaraan dhageystayaal badan iyo daawadayaal badan si ay u helaan kalsoonida dadka. Marka maxaad is leedahay oo kula talinaysaa gabdhaha saxafiyiinta ah iyo gabdhaha baarlamaanka soo galaba inay adeegsadaan kartida iyo xirfadda gabdhaha saxafiyiinta ku jira? Maxaase caqabado aaminsantaa ka hor imaan kara?
Miidiyaha horta waa meesha ugu weyn.
Oo maxay ahayd haweenka Soomaaliyeed ay isticmaali karaan ama ay iska kaashan karaan, wax badan ayuuna bedeli karaa. Haddii ay ishelaan cududa oo haweenka ee baarlamanka soo galaya iyo gabdhaha saxaafadda ku jira ee shaqeynayo, islamarkaana si isla mid ay uga shaqeeyaan danaha haweenka Soomaaliyeed, ha ahaadan kuwa barakacayaasha, ha ahaadaan kuwa dhibanayaasha, ha ahaadaan in maxay ahayd shuruucda iyo waxyaabaha baarlamanka yaala ee haweenka xuquuqdooda lagu raadinayo amaba shuruucda quseysa maxay ahayd arrimaha haweenka iyo caruurta intaba iyo dadka naafada intaba, sidii maxay ahayd loo meelmari lahaa, islamarkaana doorkii haweenka baarlamanka kusoo biiray ay uga qayb qaadan lahaayeen, iyo sidoo kale haweenka baarlamanka ku jira sidii ay maxay ahayd bulshada Soomaaliyeed ugu xirmi lahaayeen, ayagoo maxay ahayd adeegsanaya awoodooda baarlamaaniga ah uguna shaqeynaya bulshadooda. Haddii taas ay imaato, isku xirkaasi wax weyn ayaa isbedelaya. Weliba xataa taasi waxa ay kasii shaqeyn doontaa in haweenka Soomaaliyeed ay u gudbaan 50% iyo wax ka badan, iyo sidoo kale in haweenka baarlamanka soo galay ay noqdaan kuwo firfircoon oo shaqeynaya, aan magacuyaal ahayn, islamarkaana kaalintooda baarlamaanka qaata. Aniga hadda waxaan dhihi lahaa gabdhaha guuleystay, hadda waxaan arkaa rag dhahaya gudoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka sii cilaamsanaya, kuwo kaloo waxaan rabi lahaa macal gudoomiyaha baarlamaanka usoo dirtama. Maxaa inka xigo idii diidan gudoomiyaha baarlamaanka inaad usoo istaagtaan? Maxaa idii diidan inaad ku-xigeenka isku soo sharaxdaan? Maxaa idii diidan inaad ololeysaan, in aad meesha sare aad fariisataan?
Gudoomiye Shirwac, waxaan rabaa inaan weydiiyo ururada haweenka u qareema iyo ururada kale bulshada u dhaqdhaqaaqaba. Waxaa jirta dood odhanaysa u qareemidda haweenka waa wax muddo kooban ku kooban oo xilliga doorashada un laga hadlo, ama waa wax mawduucyo kooban ku kooban oo doorashada iyo siyaasadda un ku kooban. Marka maxay kula tahay in laga bedeli karo istaraatiijiyadaas, iyadoo wax laga baranayo caqabadihii la wajahay, mustaqbalka fog iyo hogaaminta fogna sidee haweenku door muuqda ugu yeelan karaan ayadoon waqti kooban iyo maaragtay aan waqtiga lagu lumin keliya?
Waa runtaa waaye. Annagu sideennaba waxa weeyaan dad waxaan nahay dagaal ka soo baxaya. Marka weli qorshe dheer inaan samaysano oo markaasi qorshahaasi aan ku shaqayno, dhaqan ahaanna way nagu adag tahay. Xaaladda dagaalka maaragtay aan na soo maray oo aad u dheeraana way ka imaanaysaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa waxa waaye gabdhaha baarlamanka imaanaya in muxuu ah mataqaanaa marka horeeto muxuu ahay bal seminaara loo furo, iyaga la isku duwo, muxuu ahaa mataqaanaa iyaga markii la isku duwo la yidhaahdo hadda sida aad tilmaanteen, muxuu waxaad samaysaan, bal isu sharaxa guddoonka muxuu ahaa baarlamanka meeshii ay doontaba markaasi dantu ha noqoto. Marka waxaad moodaa dhaqan ahaan in aynu aqbalnay yacni kala qaybsanaanta ummaddu ay kala qaybsan tahay ee kala qoqoban tahay, ee la isriixayo oo muxuu ahaa mataqaanaa ciddii xoog leh. Hadda weli siyaasadda iyada markaa u fiiridid 4.5-ka waxa weeyaan yacni ninkii xoog leh ha qaato waay, ninkii xoog leh ha qaato waay. Marka inaan u soo celinno in yacni si macquula oo rational ah loo wada hadlo oo gabdhaha doodooda loo dhageysto oo markaasi muxuu ahaa mataqaanaa arrimaha garaawshiga reena la garaabo, waxay ila tahay inay muhiim tahay. Yani annaga bulsho rayid ahaan gabdhaha mar walbaba waana naga tirsan yihiin, waana garab taagannahay, waana garab taagannahay. Waxaan rabnaa waxa weeyaan wax la qorsheeyey oo la hagaajiyey waaye. Cid walba xuquuqdeeda lagu tumanayaan waxay ku xiran tahay xuquuqda guud oo waddanka lagu tumanayo. Qof walba, yacni qof kasta oo muwaadina xuquuqdiisa waa lagu tumanayaa. Qof waxaa looga tumanayaa xaafadda uu degan yahay qola iska haysato, isaga markuu doono uusan bixi karin. Qofba meel baa looga tumanaya, qof shaqa la'aana looga tumanaya, qof waxbarashadii ayaan la samaynayn. Marka aniga waxaan qabaa inaynu annagoo isku duuban, macnaha rag iyo dumar annagoo isku duuban, annagoo bulsho rayida iyo muxuu ah mataqaanaa ganacsi iyo culumo iyo odayaal dhaqameed iyo waxayna iswadana, inaynu dowladda ku dadaalno in nidaamka la hagaajiyo. Nidaamka marka la hagaajiyo gabdhuhu fursado badan bay helayaan, qareemidda iyaduna meel weyn bay tegaysaa ayaan isleeyahay. Waa run waaye inaanu halkaas uga gudubno, sanadkan uga gudubno, oo marka xukunka dowladdu uu isbedelo, waxaan rajaynaynaa inuu si nabada isku bedelo, inuu isbedelo markaasi inaan qorshe nimaadno, shir weyne samaysano, aynu muxuu ah mataqaanaa nidaamkana saan ku hagaajin lahayn, xuquuqda dadka lagu tunto oo faraha badanna Inaynu samayno. Haddii aynu ku guulaysan weyno inaanu dowladda hagaajinno, nidaamka dowliga oo dimuqraadi noqon waayo oo xuquuqda dadka uu ka jawaabi waayo, dee markaa arrinta Soomaalidu waxay u noqonaydaa qabiil qabiilkii, qabiil qabiilkuna dee cid walbaba waa heebsooc buu ku samaynaya, bannaanka u dhigaya. Marka anigu waxaan dhihi lahaa caqabado fara badan baa jira, laakiin haddana fursadana way jiraan. Marka aan fursadahaas aan ballaarino, iyaga aan xoojinno, si aynu caqabadahana u yarayno, waxaan rabnana aan u gaarno. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, Guddoomiye Cabdullaahi Shirwac. Waxaan soo gaarnay gabagabadii qaybtii ugu dambeysay dooda. Runtii annagoo dib u fiirinayna waxyaalaha muhiimka ah ee aan kasoo hadalnay, waxaan rabaa inaan qof walba siiyo isagoo soo gunaanadaya dhammaan maaragtay mawduucyadii aan kasoo dhammaanay. 8-da Maarso 2022-da, sida aad sheegteen, Soomaaliya, gaar ahaan dumarka, waxaa horyaala fursado, waxaana horyaala caqabado. Waxaan rabaa Guddoomiye Batuulo inaan ku bilaabo: maxay uga dhigan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed caqabadihii ay soo mareen? Maxayna tahay fariintan maanta aada u diraysid gabdhaha Soomaaliyeed ee dunida ku nool, kuwa siyaasadda ku jira, kuwa ganacsiga iyo dhaqaalaha, adigoo og weliba, ma waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan meelihii ay ka gaabiyeen iyo istaraatiijiyadihii ay ku failgaroobeen, ama mise waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan fursadaha iyo guulaha ay sameyn karaan sanadkan 2022-da?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa horyaala fursado. Fursadahaasi waa fursado ballaaran oo ah kuwa ay u soo halgameen. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho heroes lagu tilmaami karo, geesiyaal ah oo aan ka seexan 30-kii sano inay u adeegaan ummadda Soomaaliyeed. Waxay noqdeen dowladda keli ah ee Soomaaliya maamusha oo had iyo jeer aan ka seexanin baahida ummadda, qoysaska, ubadka iyo dalka sidii loo sabata bixi lahaa. Gabdhaha gudaha ku jira waxa ay qabteen wax laga sheekayn kara maaha. Waxaa adduunyadu ku tilmaantaa inay yihiin dadka ugu nasiibka daran ee gabadha Soomaaliyeed meesha ay ku nooshahay ee holacu ka baxayo ee dabku ka shidan yahay, inay haddana noqoto barees maarata qofka u adeegaya bulshadaas, caruurtaas, dadkaas oo ah qofka sabata bixinaya macalinkeeda. Mararka qaarkood waxaa lagu tilmaamaa inay gacan walba oo gabadha ku taalla ay u dhiganto 10 gacmood. Markaa 20 gacmood oo gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin ay mid ku hayaan ninka, mid ku hayaan qaraabada, mid ku hayaan dalka, mid ku hayaan hooyada, mid ku hayaan aabbaha, mid ku hayaan caruurta, mid ku hayaan wax walba. Markaa gabdhaha Soomaaliyeed booska ay galeen waa mid runtii aad iyo aad aan maaragtay ee loo yaraysan karaynin, siinaysana fursado in lagu aamino inay dalkan yihiin kuwa sabata bixin kara, kuwa u carari kara meelaha waaweyn oo dalka laga hogaamiyo. Waayo waxay shaqeeyeen iyo waxay dalka u qabteen waa wax aan la dabooli karin oo sida qoraxda oo kale bannaanka u yaalla, keenayana inay mujtamaca Soomaaliyeed aaminaan gabdhahooda si ay u gaaraan adduunyada ay dib uga dhaceen. Waxaan aaminsanaha marka gabdhuhu inay hurdada ka kacaan, inay qaataan doorka ay ku leeyihiin dalka, inaysan ka seexan xaquuqdooda, inay habeen iyo maalin say ugu soo jeedaan sabata bixinta dalka iyo maaragtay caruurta iyo qoysaska ay ugu soo jeedaan si ay uga qaybgeli lahaayeen qaybaha kala duwan ee dalka uu ka kooban yahay. Waxaan rajaynayaa oon ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed: dalka idinkaa iskale, dowladnimada idinkaa iskale. Waxa danta ku jirtana ma aha qabiil iyo 4.5. Soomaaliya waa inay u kacdaa doorasho xor ah oo xalaal ah oo qof iyo cod ah. Taasaa looga bixi karaa mugdiga, boobka, dhaca iyo dib u dhaca aan ku jirno maalin walba. Adduunku waa nagu daalay, maalin walbaba Soomaaliya lagu jiraa in wax loo qabto, iyaduna waxba qabsan mayso, iyadoo iscaawimi mayso, iyadu ka bixi mayso mugdiga iyo dhibaatada. Waxay u markaa Soomaaliya ay maaragtay lugaha loogu hayaa oo dad danaystayaal ay lugaha ugu hayaan inay Soomaaliya taagnaato meel uun laga caawino oo aysan gaarin meel iyadu dadka ka caawinto. Waayo annagaa dadka caawini karna, annagaa xooggeenna iyo aqoonteenna iyo dhaqaalaheenna adduunyada wax uga qaban karna. Maalin walbana cidna kor taagnaanaysa oo noo huraysa shilimaadka ilmaheeda ay ugu tala gashay canshuurta looga soo gooyey inay Soomaaliya geliyaan ma jirto. Waxaan ku baraarujinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan dowladnimada wanaagga, dimuquraadiyadda, midnimada iyo qarannimada, qaybna ay ka qaataan sidii nabad waarta loogu noolaan lahaa oo dalkan uu uga bixi lahaa dib u dhaca, caruurta iyo hooyooyinkana xaquuqdooda loo siin lahaa.
Waxaan rabaa markan inaan weydiiyo Leila Cadceed si lamida su-aashii: waa maxay fariinta halkan ka diraysid adigoo si gaara u fiirinayo gabdhaha dhalinyarada ah ee shaqaysta ama xirfadleyda ah ee saxaafadda ku jira ee shaqa abuurka iyo nolosha kale hadda ku dadaalaya inay horumar ka sameeyaan, maadaama qofka ugu dhalinyarsan Gabadha halkan fadhida adiga maanta tahay, waa maxay fariintaad munaasabadan oga dirayso?
Munaasabadani aadka u quruxda badan ee Midowga Yurub oo soo qaban qaabiyey, anoo ka faa'iideysanaya ee 8-da Maarso sanada 2022-ka, dhammaan waxaa leeyahay haweenka Soomaaliyeed iyo haweenka adduunka hambalyo. Halkani haweenka saxafiyiinta Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, maxay ahaatay, in aad aqoontiina iyo dadaalkiina iyo, maxay ahaatay, awoodda aad u leedihiin in codkiina meel dheer uu gaaro, in aad ugu hiilisaan dadka dhibanayaasha ee codka aan lahayn iyo kuwa xuquuqdooda ee maqan tahay ee aan hadli karin. Intaas ayaan sas ayaan dhihi lahaa. Waxaan kaloo dhihi lahaa haweenka saxafiyiinta Soomaaliyeed sidoo kale in ayaga naftigooda ay, maxay ahaatay, xuquuqda dadka ee maqan ay dhinacooda ay ka badagobaan, toodana ay ku baraarugsanaadaan. Midda kale, haweenka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan dhihi lahaa, maxay ahaatay, fursadaha jira ku baraaruga oo ka faa'iideysta caqabadihii, maxay ahaatay, hore ee idin soo maray ama challenge-gana, maxay ahaatay, wax ka barta. Sidoo kale wadankana marti kama tihidin, waxaa tihiin dad u dhashay oo, maxay ahaatay, dadka koowaad ee mudnaanta iska leh. Cid kastoo ida xaqiraysa diida xaqiraadeeda, xaquuqdiinana istaaga.
Waa mahadsantahay, Leyla. Waxaan rabaa inaan siiyo guddoomiye Shirwac, maadaama tahay qofka ragga ah ee panelkan dooda nala fadhiya, annagoo kaaga mahad celinayna runtii doodii qiimaha badneed halkan kusoo bandhigtay. Maxaad is leedahay haweenka Soomaaliyeed way ka baran karaan dhammaan caqabadihii iyo fursadihii lasoo sheegay? Fariin nooceesa u direysaa maalintan awgeed, maalinta haweenka adduunka oo 8-da Maarso 2020-ka, adoo weliba noo sii sharxi kara fursadaha ay sanadkan ka guul gaari karaan haweenka Soomaaliyeed?
Waa mahadsantahay, Faaduma, iyo dhammaantiinba. Waxaan dhihi lahaa horta aniga fariintaydu waxa waaye isku duubma ayaan dhihi lahaa dumarka. Hal cod oo muxuu ah mataqaanaa jihasan u jeeda inaad yeelataan waa lagama maarmaan. Waxaan dhihi lahaayoo kaleeto waxyaabaha fursadaha laga baran kara waxa waaye mar walbaba taariikhda dib baa loo fiiriyaa. Waxaa dib loogu fiiriyaa waxa waaye inaad casharo muhiima aad ka qaadato. Marka sidaan hadaayata sheegay, dumarku waxay soo gooyeen masaafo fiican, meel fiicanna way joogaan. Meesha ay higsanayaanna waxa weeyaan waa la gaari karaan qabaa. Isku duubma, wadajir adinkoo ah maaragtay waxa hala wada doono oo dhalin muxuu ahay dumarka siyaasadda ku jira iyo kuwa dhaqaalaha ku jira ama businesska ku jira, saxafiyiinta kuwa ku jira, kuwa bulshada rayidka ku jira, dhammaantood haddii codkaas la mideeyo way noo fududaanaydaa inaan markaasi idin caawino. Muxuu ahay jidkuna waa soo dhowaanaya. Marka isku duubma ayaan dhihi lahaa haweenka.
Markan waxaan rabaa marwo safiir inaan siiyo Tina oo aan dhanka Midowga Yurub taageerada Soomaaliya uu siiyo runtii dhanka shuruucda iyo dhanka mashaariicda kala duwan ee dalka ka socda oo dowladda Soomaaliya lagu taageero, adigoo dhankaas ka fiirinaya, waa maxay fariinta aa maanta halkan ka direyso una direyso haweenka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan 8-da Maarso 2022-da, xuska maalinta haweenka dunida?
Waxaan jecelahay inaan dhaho dhammaanteen waxaan rabnaa in aan ku wada noolaano nabad iyo barwaaqo. Mararka qaar waxaan janjeernaa inaan meelo kale ka raadino nabadaas iyo barwaaqadaas, laakiin waxaan leeyahay lahow rajo oo waxaasoo dhan sidoo kale waa laga heli karaa Soomaaliya. Kaliya waxay u baahan tahay inaad ogaato dadaalka ragga iyo dumarka si isku mid ah, hana eegin dalalka kale oo waxaasoo dhan horay u gaaray.
Waa mahadsan tahay, marow safir, sida wanaagsan noogu soo koobtay. Waa mahadsantihiin runtii waqtigiina waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan u mahad celinaynaa Midowga Yurub oo runtii soo qabanqaabiyey doodan aadka qiimaha u badan. Waxaan rajaynaynaa halkudhigi sanadkan oo ahaa sinaanta xuquuqda ragga iyo dumarka maanta iyo berri, marka fursadaha maanta inaa loo sinaado si berrita guushana loogu sinaado. Waa mahadsantihiin ambassador, waa mahadsan tahay, tiimkana waa mahadsantihiin, guddoomiye waa mahadsan tahay.